Soo dhawaada khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Etoobiya, Etoobiya oo xaaladeedu ay marba marka ka dambaysa kasii daraysa, iyo ciidamada mucaaradka ay horkacayaan TPLF oo guulo waaweyn ka sheegtay gudaha dalkaasi Etoobiya. Wararka ayaa sheegaya inay ciidamada Tigray ay dhulkii abid ugu ballaarna ay la wareegeen oo gobolka Amxaarada iyo dhinaca xuduudka Suudaan oo isku fidinayaan ciidamadaasi, iyadoo milatariga dalka Etoobiya uu luminayo dhul aada u ballaaran. Sidoo kale muuqaale lagu baahiyey baraha bulshada ee ciidamada Tigraygu ay qaqabteen ciidamo dowladda Etoobiya ay leedahay iyo sidoo kale kuwa ayagoo dhaawacyaha halkaasi laga soo qaaday. Xaaladda colaadeed ee waqooyiga ayaana kasii daraysay, iyadoo dowladaha caalamku ay si weyn qayladhaan uga muujiyeen duulaanka heerka uu gaadhsiisan yahay ee mucaaradka dalka Etoobiya wadaan ee ka dhanka in xukunka laga tuuro ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale magacyada saraakiisha TPLF ee dowladda Maraykanku ay kusoo rogtay cunaqabataynta ama fiisaha dalkugalka ay kala laabatay ayaa waxaa ka mid ah laba siyaasi iyo ugu yaraan afar jenaraal oo uu ka mid yahay Jenaraal Magbey oo ah taliyaha lugta ciidanka Tigrayga. Muuqaaladiisana inta badan baraha bulshada aada loogu arko isagoo gobolkaasi Amxaarada qayba ka mid ahaa khudbada ka jeedinaya ama dhalinyarada gobolka Amxaarada dhiirigelin u sameeyanaya inay la dagaalamaan xukunka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Dowladda Maraykanka ayaana sheegtay in Tigraygu ay wadaan duulaan weyn iyo dagaal ka dhan ah dowladda, aynana doonayaan xukunka inay xoog kula wareegaan, iyagoo gebi ahaanba ka dhaga adeegay baa la yidhi baaqyadii kasoo baxayay caalamka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa laga gudbiyey dacwado ka dhan ah xasuuq ka dhacay gobolka Amxaarada. Aqoon-yahanka Amxaarada ayaana maxkamadda adduunka u gudbiyey dacwad ka dhan ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed inuu xasuuq ballaadhan ka geystay gobolkaasi Amxaarada. Caalamkuna uu si weyn uga aamusay gebi ahaanba waxaa halkaasi ka soconaya, iyadoo diyaaradaha droniska iyo Bayraktar TB2 da ay si maalinlaha u garaacaan gobolkaasi, aynan u kala abal yeelayna rayid iyo dowlad toona, meel walbana ay garaacayaan oo meel walba khasaaruhu uu sii kordhayo gobolkaasi Amxaarada, iyagoo xataa garaacay baa la yidhi dad maamulka u shaqeeya oo u dhashay deegaankaasi Amxaarada. Addis Ababa weli waxaa ka soconaya shaacinta xildhibaanada heer federaal iyo kuwa heer deegaan oo guddiga doorashooyinka ay wadaan, iyadoo marba marka ka dambaysa ay soo baxayaan natiijooyin hor leh oo ah doorashadii, iyadoo la filayo dhowaan in lasoo gabagabeeyo gebi ahaanba maaragtay xildhibaanaduna ay si toosa ay shaqadooda u qabsadaan, ayna howlgalaan shaqadoodii maalinlaha ahayd ee gebi ahaanba ee dalka ay u hayeen baa layidhi, si loo doorto guddoomiyaha baarlamaanka, kadibna ra-iisul wasaaraha dalka ee halkaasi lagu magacaabo laguna caleema saaro, dowladduna ay si toosa xukunkeeda ay mar kale ugu soo laabato. Waa dowladdii Abiy Axmed oo mar kale dib iskugu caana shubaysa. Dhinaca deegaanka Soomaalida waxaa loo durbaantumayaa mar kale duurka inay jamhaduhu galaan ama lala dagaalamo xukuumadda Abiy Axmed, iyadoo maamulka deegaanka Soomaalida la sheegay inay qayb libaaxna ka qaadanayaan deegaanka oo dagaal ka qaraxo oo ay warkaan xukunka ay kusii dheeraysan karaan iyo waxyaabo badan oo uga suurtageli kara inay la dagaalamaan jamhado ama dhaqaale iyo miisaaniyad badan lagu lunsado in la dhaho waxaa lala dagaalamaya jamhado iyo ciidamo badan in halkaasi lagu yagleelo. Arrintan ayaa la sheegay inay maamulka deegaanku ay qayb weyn ay ka yihiin gebi ahaanba jamhad aas-aaska ka soconaysa dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca Soomaaliya, mucaaradka iyo dowladda federaalka ayay xiisadoodu cirkaas kusii shareeraysa marba marka ka dambaysa. Shariif Sheekh Axmed ayaa ku hanjabaya haddii kulanka loo madlan yahay uu guul kusoo dhammaan waayo oo doorasho heshiis lagu yahay ee lagu dhawaaqi waayo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhaga adaygo, in ay qoriga toos u qaadan doonaan, Xamarra ay noqon doonta ninba galab ley, hubka culusna laysku afuufi doono, ninkii tabaroonna uu maaragtay reerka u hadhi doono. Qodobadaas ayaa faaqidayna khiyaaray. Sheergareeya barnaamijka, laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagalno warkeeni oo faahfaahsan. Xaaladda dalka Etoobiya ayaa kasii dartay, ayadoo colaaddu ay cirkas kusii shareer. Gebiahaanba caalamka ayaa si weyn isha ugu haya waxa ka dhici kara Etoobiya saacad walba iyo sida ay noqon karto, iyadoo mucaaradka Etoobiya ay buux dhaafiyeen guud ahaanba gobollada kala duwan ee dalkaasi markii laga reebo dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda Abiy Axmed ayaana dareemaysa cabsi weyn.
Iyadoo magaalada Addis Ababa ammaankeeda si weyn loo adkeeyey, ugu yaraan 100 kilomitr Addis Ababana ay ciidamada dowladdu ay godad waaweyn iyo difaacyo waaweyn ay ka qodanayaan si ayna mucaaradka hubaysan ayna usoo gaadhin dhulkaasi. Inkaste oo mucaaradka Etoobiya uu hadda istiraatiijiyadda dagaala u qaatay ay tahay mid khatarteeda wadata, ciidanka dowladduna la sheegay in qudhooda kala qaybsanaan weyn jir, saraakiishana xidhiidh lala samaynayo, dalkana inuu isbeddel ka dhacayo saansaanteeda ay muuqato, shacabweynaha dalkuna ay maanta u dhegtaagayaan isbeddelka dhici kara nooca uu yahay. Mucaaradka Etoobiya oon hal qoys ku koobnayn oo dhammaan qowmiyadaha dalka Etoobiya la mideeyey, ciidamadana la mideeyey, ayaa si tartiib tartiiba marba marka ka dambaysa dhul horla u qabsanaya, iyadoo ciidamadu ay ku fidayaan dhul ballaaran, ayna baahinayaan muuqaalo ay leeyihiin ciidankii dowladda ayaa isa soo dhiibaya oo raxan raxan isu soo dhaweeya. Warbaahinta deegaanka Tigray ayaana bilowday baahinta inay muuqaalo ciidanka militariga dalka Etoobiya ay toos u baahiso. Hase yeeshee ciidamada Tigrayga oo la sheegay inay gobolka Amxaarada ilaa xuduudka Suudaan meelo badan ilaa xuduudaha Eritrea ay isku ballaadhiyeen oo ay dhul aad u ballaadhan gacanta ku dhigeen ayaa baahiyey muuqaalo ciidanka militariga dalka Etoobiya oo isa soo dhiibay iyo saraakiil dhaawacyo ah oo halkaasi ay ku wareysanayaan oo ay leeyihiin adu darajadeed lahayd, shaaliqaan ahaa iyo maaragtay aliflaan ahaa, shaambal baan ahaa, wax noocaasa ay akhrinayaan oo saraakiil sarsare oo militariga TDF ta ka tirsan ay waraysiya ay ka qaadayaan, warbaahinta deegaanka Tigrayguna ay si toosa ay u baahinayso. Xaaladda Etoobiya ayaadna moodaa nalka in laisu dansaday, caalamkuna uu si weyn uun xog badan ama warbaahinta madaxa bannaan ay si toosa wax uga soo gudbin karin, maadaama dhulka laysku hayo uu dhul yahay maaragtay gebi ahaanba ayna geli karin warbaahintu oo dagaalo khadhaadhna ay ka soconayaan, isgaadhsiinta iyo nalka dhammaan wax walba ay gabaabsi ka yihiin, ciidamaduna ay si xawaarala u socdaan, marba marka ka dambeyna dhul istaraatiiji la kala qabsanayo. Dowladda Etoobiya ayaana iyaduna geysanaysa duqaymo qarsoodi ah oo ay khasaare ugu geysanayso xogaga mucaaradka. Sida la sheegay, diyaaradaha droniska iyo Bayraktar TB2 da ayaana iyaguna si weyn uga dagaalamaya deegaanadaasi, waa gobolka Amxaarada oo hadda dagaalka xooggiisa uu ka soconayo. Sidoo kale saraakiisha Tigrayiga ee cunaqabataynta lagu soo rogay ee Maraykanka uu baadigoobayo ama dalkugalka fiisaha uu kala laabtay ayaa magacyadooda qaybo ka mid ah aan helay, iyadoo ka mid yahay Getachew Assefa, madaxii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Etoobiya waqtigii ay TPLF ay gebi ahaanba xukunka ay haysay dalkaasi Etoobiya, matalada dalka iyadu ay gacanta ku haysay. Madaxii sirdoonka ayaa ka mid ahaa, waa Getachew Assefa. Waxaa ka mid ahaa taliyaha ciidanka lugta ama ninka ugu afka dheer TPLF ciidankooda lugta, ninka lagu magacaabo Jenaraal Magbay Haylo ayaa qayb ka ahaa saraakiisha lagu soo rogay, inkastoo xogta aan ogaanay inuuna ka mid ahayn Debretsion Gebremichael oo ah madaxweynaha cusuba ee deegaankaasi Tigray, oo aanaa nin aada u mayal adag oo Tigraygu ay si weyn ugu kalsoon yihiin ayaan qayb ka ahayn, inkastoo laba nin oo ganacsato ahna naloo sheegay inay qayb ka yihiin iyo saraakiil kaleete oo sida Xayle Salaase nin la dhaho uu ka mid yahay asna jenaraaladan dalkugalka ee laga joojiyey. Waxayna u muuqataa oo ay safaaraddu, aan dhaho safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa iyo wasaaradda arrimaha dibadduba oo barnaamijkan baahisay, ay ku cuskadeen inay saraakiishaasi ay ka dhaga adeegeen in laga wada hadlo nabad ama gebi ahaanba colaade ay dhicin, ay meesha ka saareen wax wada hadal Abiy lala gelay, ayna sheegeen inay gacantooda ula tegayaan Abiy Axmed, xoogna ay dalka iyo taliska ay ku tuurayaan. Arrintaas ayay safaaraddu cuskatay inay nimankaasi soo jeediyeen inay faraha layskaga qaado ayaga dowladda Etoobiya. Dagaal culus ayaana laga baqayaa oo mar kale deegaanadaasi ka qaraxa oo waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Addis Ababa guddiga doorashooyinka ayaa si talantaalisa u wada gebi ahaanba shaacinta xildhibaanada gulaha waaweyn ka gaadhay ee doorashadii ka dhacday dalkaasi Etoobiya 1dii Juun bishan aynu ku guda jirno, iyadoo dad hadda xildhibaano badan si toosa loo shaaciyey, mar aan fogeyna dhammaan lasoo gabagabayn doono bay tiri guddiga doorashooyinka ee duqda guddoomiyaha ka ah inay mar dhowna baarlamaanku ay si toosa usoo wada xaroon doonaan, howlahooda shaqana ay si toosa u bilaaban doonaan. Abiy Axmed dacwo ka dhan ah ayaa loo gudbiyey maxkamadda adduunka Heeg loo yaqaano, iyadoo la sheegay xasuuq ka dhacay gobolka Axmaarada, dukumenti laga diyaariyey in shirka Faransiiska ka dhacaya ee maaragtay G7-ka loo yaqaano, in maaragtay shirkaasi Abiy Axmed aada loogu fadeexeeyey, dacwooyin ka dhanaan halkaasi ay maaragtay garsoorayaar iyo xoogo xuquuqda aadanaha u hadla ay kasoo gudbiyeen una gudbiyeen maxkamadda ugu sarreysa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana lagu wargeliyey inay gobolkaasi wixii ka dhacay ay maaragtay ay dowladda Etoobiya si weyn ay u qarisay, laakiin la iskula xisaabtami doono. Abiy Axmed ayaana wajahaya xaalado khatar oo aada u ballaaran oo gudaha dalka iyo dacwadaha ka dhanka maaragtay xasuuqa uu geystay. Dhinaca deegaanka Soomaalida weli waxaa looga durbaantumaya ama xukuumaddu ay abuureysaa in da'yarta deegaanka Soomaalidu ay duurka gasho, dibna u dagaalgalaan dalka Itoobiyana ay la dagaalamaan. Lama garanayo siyaasadda ka dambaysa. Dad Mustafa Cagjar aada ugu dhow ayaana barnaamijkan aada u buunbuuninaya ama hurinaya baa la yidhi inay colaada deegaanka ka dhacdo. Soomaaliya xaaladeedu weli ma degana, siyaasaddu way kacsan tahay. Shariif Sheekh Axmed ayaa ku hanjabay kulanka ugu horreeya hadda loo madlan yahay hadduu Xasan Sheekh Maxamuud ogolaan waayo doorashada ay soo diyaariyeen inay qori ay kaga saari doonaan gebi ahaanba Villa Soomaaliya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ay kusoo gabagabeynaya khaaray barnaamij sheer garay meel fogna gaadhsiiya. Intaa midka mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegaya sidaa ay nabadgelyo.